Horta Badbaado Qaran ogow, 4 sano iyo weshiin inay u dhammaatay. Shalayna wax fiican maadan samaynina, haddana waxa aad ku hadlaysaan oo hadalkaas hadal fiican maahan. Waxaa la rabaa inuu hadalka madaxdu miisaanaado. Horta extension horta fulay baa lagu yaqaanaa. Hadda ka horna waan idhi, qof isku kalsoon extension ma sameeyo.
Waddankan laba xisbi, saddex xisbi waa ku filantaa ma is leedahay?
91 waa loo laabanayo, tuulooyina la aadayo.
Jabtar.
Xaafadahaas xaafad waxyaabo ceeba waaye. Marka nidaamka oo dhan aan ka gudbido, aan rabnay inaan ka gudubno, ayaad ba ka hadlaysa oo ahaa reerkaana waxaan iska leh, reerkaana waxaan iska leh.
Doorasho oo deegaan oo qof iyo cod ayaa dhacayso, oo madaxweynaha oo maamul goboleedka ama stateka doorasho iyo qof coda lagu soo dooranaya, xildhibaanada qof iyo coda lagu soo dooranaya, madaxweynaha qaranka qof iyo coda lagu soo dooranaya, ma leedahay iyadoo waddanka la ogyahay xaaladaha amni hadda ka jiro?
Meesha la leeyahay madaxweynuhu haddii dadku doortaan kalitaliyu noqonaya, suu noqonaya kalitaliya? Dadkaaba doortay.
Laakiin heshiiska waxaa ku qoran madaxweynaha haddii aan qof iyo cod soo dooranin inuu sii joogayo. November maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ama xukuumaddiina isqabqabsi soo ma dhici karo maadaama
Dastuurkii baa la tuurayaa oo dastuur cusub baa la keenaya,
dastuur cusub ah?
mase dastuurkii baa wax laga bedelaya? Wax ka bedel horta waxa wax ka bedelaya, wax ka bedeli karaa ma ahan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waxbay soo jeedin kartaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.